Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ku tilmaamay qorshaha ah inay waddanka ka dhacdo doorasho uu ka maqan yahay xisbiga mucaaradka Wadani inay tahay riyo maalmeed. Waxaana uu intaas raaciyey in haddii Madaxweyne Biixi xisbiyo gaara madaxweyne u noqdo aanay dadka kalena madaxweyne la'aan ahayn.
Iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhajiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso.
Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani guda iyo dibadba.
Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala badh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tale la'aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani.
Mar uu ka hadlayay arrimaha sicir bararka waxa uu sheegay in sarifka doolarka iyo maciishada kala socda ay dhaawac weyn oo dhaqaale gaadhsiiyeen bulshada intii nugleyd, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay siyaasad xumo xukuumadeed. Waxaana uu ganacsatada ugu baaqay maadaama ay soo fod leedahay bishii barakaysanada Ramadaan inay dadweynaha u naxariistaan.
Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushahaaradoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa, dhismuhuna waa shaqasiiyaha ugu weyn Somaliland. Dhismihii wuu istaagay, wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqo beel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyena waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso.
Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV,